Waa iska leedahay. Waxaa waaye marmar waxaa laga yaabaa in adoo qaab dareen hadlaysid in dadka ay ku fahmi waayaan oo adiga adna u dareen sheeganaysid oo meesha u dambeysay ay kaa joogto, dadkina aysan ku fahmayn.
Aad iyo aad.
Guryo dumaya, duufaan silloon, dumar asay qaaday, dab hulaaqmay, diif aan horayn, diif aan harayn, daana nagu raagtay, hayb diriirsan, maatida dayacan, xoolo daranyoobay, dugsi ololay, dayr aan waxeyn, daqar bogsoon waaye, xinjiro daatay, dumar loo gafiyo, daayar agoontooday, dal barwaaqo, dadka baahan, ubad gaajo dubanaysa.
Waa garanay. Bal ka waran dhanka iyo jacaylka isku tihiin?
Dhanka jacaylka waa isku fiican, waxun waa ka curiyey.
Haye. Bal maansooyin oo dhacdooyin adiga kugu dhaca ka tamaysan mise dhacdooyin kale deegaankaada waxyaaba kula xiriira?
Markaste markaad wax un curinayso, waxaa waaye waxna dadaa qisa kuu sheeganaya, qisadan wax iiga curi, waxna adi waxa aad la kulantay ama markaas adiga kugu saabsana wax badanaa abwaaninta wax ka curiyaan. Marka aduu mid ani igu saabsan ahayd tan. Maansada waxaa la yihahdaa Dheeman. Maansada waxay leedahay: Dheemanay fogaantaada, soon maqal dhawaaqaaga, dhaayahaagan ii muuqan, qalbigay dhibayaane, dhiirigeli mar qura ruuxda. Wuu idhila jacaylkaagu, dhuuxayga sii qaaday, dhiiggana kusii miirmay, laabtaydu dhugatowday, dhabna kuugu xiisooday, dareenkaygu sii dhaafsan xiisahan dhammaanaya, yacni in dhowr bil isla joogo oo haddana la kala tagay camal. Dareenkaygu sii dhaafsan xiisahan dhammaanaya, dhuuxiyo jirkaygoo dhan adigaa kusii dhaadan. Dhowr sanidii edebtaada, dhaqankiyo xishoodkaaga, dhaldhalaalka quruxdaada, dhaayahan ku doonaya, dhabdhabkuugu xiisooday, dhaqso ugu imuu qaali. Dhugashada xasuusteenna, dhuuxitaanka weedhayda, fogaan aragga dhiifaysan, dabciguna usii dheerya, qalbigan ku dhaataaye, ruuxdaydu kuu dhaaban, dhimashada un mooyaane marna kaama dheeraada. Dhambaalada jacaylkeenna, dhimrintiyo wanaaggaaga, kalgacayl dhammaanaynin, dhidibada usii taagmay, naxariisna lagu dheehay, dhab markaan usii fiirshee, dhuuxeen ku daray eegmo, jacayl igu dhammaadaaye, qalbigaygu kuu dhaashay.
Fariintan u dirta qofkii aad u dirayso?
Dabcan haa.
Haye, maxaa jawaab kala kulantay? Wuu soo dhaweeyey mise waa sidii xaaladda?
Soo dhaweyn fiican.
Waa garanay. Ma ku guuleysatay jacaylkaas mise waa guuldarro?
Maya, hadda waa ku guuleystaan dhihi karaa.
Okay, waa garanay. Marka waran inaad wax curiso ama inaad gabay samayso, wax adaga mise waa wax iska caadi iska normal ah?
Xoogaha horta qofka aan wax horay isugu dayin ama banaanka saaxadda ka joogo wuxuu is dhihi karaa yani aad ay u adag tahay, waana jiraan oo wax qofka hibo hadduu Ilaahay u siiyo ay markiiba u fududaato oo markiiba dhaqso uu ku curinayo, inta aan hadda isla joognaba kaleetaba wax badan uu ku curin karo. Marka qofkii saaxadda banaanka ka jooga oon yacni waxbana aan ka akhrin waa ku adag tahay, laakiin qof kale oo ku dhex jiro oo yacni hibe ama ha waato ama ha bartee, way u fududahay inuu sameeyo.
Maxaa caqabad ay leedahay marata inaad hal abuur leedahay?
Caqabadaha waa iska leedahay. Waxaa waaye marmar waxaa laga yaabaa in adoo qaab dareen hadlaysid in dadka ay ku fahmi waayaan oo adiga adna u dareen sheeganaysid oo meesha u dambeysay ay kaa joogto, dadkina aysan ku fahmayn.
Aad iyo aad.
Marka taasoo kaleeto dhibay kugu keeni kartaa. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inaa waqti dhan aa ii sheeg wax un fadhido u fakeraysid inaa curisid, laga yaabo hadhowna jawaab fiican aad kala kulmi weysid.
Aad iyo aad. Bal abwaaniintii weynaa ee hore ee Soomaaliyeed yaad ku dayataa ama aad u jeclaan lahayd gabayadiisa oo kale?
Abwaaniinta abwaani badanaa ku daydaa. Abwaan Hadraawi, Allah u naxariistay, abwaaniinta aan ku daydo ka mid yahay. Sidoo kaleete abwaan Dhoodaan, sidoo kaleete abwaan Yamyam, abwaan la dhaho, Allah u naxariistna wuu dhintay, kortood waa dhinteen marka.
Ma jiraa hal gabay aad ku xiiso geliyey oo ay abwaaniintaas hore ay tiriyeen oo inta badan maskaxdaada soo dhaco ama aad ka xasuusato erey ka mid ah?
Wallaahi hadda waa badan yahay abwaaniintaas, mid kasta uun wax gabayo un buu tiriyaa. Hadda gabay oo hadda aan soo qaadan karo kii hebel aan dhihi karo ma jirto.
Laakiin heesahooda, maansooyinkooda aad u xiisaysaa?
Aad iyo aad. Marka waa ku raaxaystaa marka aan dhegeysanayay oo kaleeto.
Okay, waa garanay. Bal bahda suugaanleyda Soomaaliyeed oo kula midka ah maxaa fariin u diraysaa?
Bahda suugaanleyda waxaan u dirahayaa, fariinta u diraya waxaa waaye in yacni marka wax la curinahayo in dhanka wanaagsan mar kasta aa wax ka curiso. Waxaa jira ayagoo abwaan ama wax curiyo un oo bulsho badan ay ku xiran tahay, wax dad badan ay daawanayaan, soo jiidanaya, in dhanka qabiilka iyo dhan kale ay la aadaan. Marka dhanka wanaagsan hadba mar kasta in laga fiiriyo oo bulshada si isugu soo dhaweyn lahaa iyo in laga fiiriyaa jeclaan lahaa.
Maansooyinkaada ilaa intee gaarayaan isleedahay, meeqa maanso tirisay, ma ugu xisaabsan tahay?
Wallaahi hadda ma xisaabsano, laakiin waa badan yihiin, aad ma tirin karo.
Maxaa waxa u badan ka hadasho maxaa waaye?
Waa kala duwan yihiin hadba markaas, yacni meesha aan joogo ama markaas dareenka joogo baan wax ka tiriyaa. Maansooyinkii inta wax tirinayay, sidoo kale waxaa jirtay daranyo la dhaho oo aan ka tiriyey dalka iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ka jiro. Maansadaas waxay ahayd waqti oo yacni aada xasaasi u ah oo maalin dhibaato ay jirtay. Maansadaas waxay dhehaysay: guryo dumaya, duufaan siloon, dumar asay qaaday, dab hulaaqmay, diif aan horayn, diif aan harayn, daana nagu raagtay, hayb diriirsan, maatida dayacan, xoolo daranyoobay, dugsi ololay, dayr aan waxeyn, daqar bogsoon waaye, xinjiro daatay, dumar loo gafiyo, daayar agoontooday, dal barwaaqo dadka baahan, ubad gaajo dubanaysa. Yani dalkanaga asagoo barwaaqo ah haddana dadku waa baahan yihiin, caruurtiin waa dhammaanayaan. Dal barwaaqo dad ka baahan, ubad gaajo dubanayso, dadkoo qaxaya, khayraad dayacan, dooma guranaya, daalin madax ah, daaqoo la jaray, dilaal usii dhoofsha, shacab dulman, shacab dulman, ciidan dayacan, madax dekeynaysa, webiyaal durdura, dahab gingiman, maleyga dibiyoobay, dad fadhiida, daaraha jajaban, tuugsi daba jooga, dowlad tabar yar, musuq dowli ah, gaalo dabayaaca. Intaasoo daanadood oon deelka ka caddeeyay waa waxa dalkeenii ka dhigay daranyo maanta. Daranyo ereygaas waxaa waaye yani wax baadi ah oo wax ilaashadaba aysan jirin oo ka turjumaysaa.
Okay, waa garanay. Waxaan rajeynayaa maaragtay gabay karo intaas ka badan inaad sameyn doonto iyo maansooyin kale oo bulshada Soomaaliyeed aad ugu caawin doonto.
Insha Allah.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii abwaan ama waxaa ila joogay barnaamijka qeyb igala qaadanayay wiil yaraa Soomaaliyeed oo hal abuur leh, kana mid ah Soomaalida Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdullaahi. Intaan barnaamij kale aan kulmi doono, daawadayaal, waxaan idin leenahay sidaas nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.